Waynu garan karaynaa xeerkii aynu ansixinnay oo buuq badani ka taagan yahay inuu maanta jiro.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka sharci ee soo kala dhex galay golaha wakiilada ee Somaliland, ka oo ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda oo ismariwaa dhinaca sharciga sababay. Xildhibaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo sharciga lagana warsugo maxkamadda sare oo xeerkaasi horyaallo.
Inqilaabka militariga iyo inqilaabka sharciga waxa xun ka sharciga. Innagu golihii nabadgelyadana waynu nahay, gole sharci dejineedna waynu garan karaynaa xeerkii aynu ansixinnay oo buuq badani ka taagan yahay inuu maanta jiro. Arrinta anugu waxaan jecelahay inaan ku dhiiranno, inkasta oo iminka maxkamado iyo meelaha u galay oo aanan ka hor dhacay, laakiin haddana waxa weeye golayaasha markay isqabtaan inay sifo sharciga waafaqsan ama 77 ama 78 ama 38 qodobada dastuurka ee waajibaadkeenna shaqo kale sheegaya inaynaan dhaafin. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa arrimaha gudaha oo mawduucu yahay. Waan ku ammaanayaa madaxweyne ku-xigeenka oo JPLG nabadgelyo darro horta gobollada dalka ka jirtaa maanta ma jirto. Waxaan ahayn murankaa sharci, laakiin JPLG waa arkisee Berbera la furay. Nabadgelyadu markay waxay u baahan tahay horumar baa la wadaa, nabadgelyada horumarinteedii baa lagu jira.